Ciyaartuna halkeedii bay ka bilaabaysaa. Waa nin shacab oo reer Somaliland ah oo cashuur bixiya. Wuxuu u diidaya maantana inuu halkii ka bilaabo iyo meel ka dhowba dee ma jirto. Shalay tolo xukuumadna may xakamaynin, mucaaridna muu xakamaynin, laakiin dhaqan buu kusoo degay. Waxbaa lagu sabarsiiyey, doorashaa la qabanayaa, sidan bay noqonaysaa, waxbaa la kala dhex gelayaa. Maantana arrintii mid lagama hayo. Marka maalin walbana ummaddu dee kuu soo daadegi mayso. Marka intaasaan ku darsanayaa, haddii ninkan la qaban waayo in ninkan qori lagala hortago. Anigu fikirkaasaan aaminsanahay, intii ugu dambaysayna aan aaminsanaa, maantana aan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cusmaan. Cabdirashiidow, ku soco.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Cusmaanow. Saciid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xogayahana waan u mahad celinaya xogtii uu inala wadaagay oo runtii naga qarsoonay xalay wixii la isku ogaa iyo howlaha socda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay meel cad istaagi doonaan. Waan bogaadinayaa xisbiyada mucaaradka aad iyo aad iyo mas-uuliyiintooda waan bogaadinayaa. Dalkuba waxa uu isku jiraa ee weli ummaddu isku sii haysataa waa dadaalkooda iyo sabirkooda iyo tusaalaha ay hayaan. Haddii mucaaradka adduunka sidoodoo kale ay noqon lahaayeen, iyaga qudhoodu way noqon karaano. May maqlaysaan? Codku ma jiraa?
Ha, ku soco, ha, ku soco, ku soco.
Mucaaradka adduunka waxaynu naqaanaa siyaasadda waa la isku dilaa adduunka oo dhami. Historyga siyaasaddu waxayna baraysaa haddaynu refer garayno, siyaasadda waa la isku dilaa, dowladuhu way isku dilaanoo bun layskama dhimo. Intaa iminka Muuse samaynayo inteeda way samayn karaan xisbiyada mucaaradku. Shacbiyad bay haystaan, aqlabiyad bay haystaan, laakiin way turayaan markay eegayaan xaaladda waddanka, dadkeenna iyo structureka societygeenna iyo sidaynu u dhisannahay, baahida jirta iyo shaqala-aanta jirta oo qofkeennii si yar loo adeegsan karo, wax badani ay soo hoosgeli karaan oo aan Somaliland u danaynayn, cidna aan u danaynayn, soo hoosgeli. Waxaasoo dhan factorieskaasoo dhan markay analyse gareeyeen, talada waxay ku daayeen inay samraan oo bal riixaan intii ay riixi karaan, intii ay riixi karayaan. Laakiin waxaan filayaa Muuse inaanu riixmahayn. Marka halkan fariin wanaagsan baynu uga diraynaa xisbiyada mucaaradka, aad baynu u hambalyeynayna. Dadka qaar baa aragtidoodu ay tahay xisbiyada mucaaradku inay qori qaataan oo dagaalamaan oo hadduu Muuse 2 mitir qaado iyagu 5 inay qaadaan oo taasi inama dhaqayso. Waddamada sidaa mucaaradkoodu sameeyaa waa waddamada institution koray, institutionkoodu uu koray, maxaa la dadkoodu aqoon ahaan ay dhisan yihiin, fahmi karaan, yani suuqa ku mari karaan, maxaa la yidhahdaa, si amni waa sidaa weeyaan. Marka anigu runtii dadka aaminsan baan ahay shaqada xisbiyada mucaaradku ay hayaan ilaa halkaa imika ay wadaan, sida ay god walba Muuse uga saarayaan kana inay ka saari doonaan. Intaa markaan ka gudbo, dhammaantiin soo dhawaada, inoona sheergareeya. Anigu waxaan qabaa shaksiyan qodobkii haddaynu kusoo noqonno, arrintani halkayna gaadhsiinaysa markaynu eegno, anigu waxaan isleeyahay Somaliland waxay dhaxal siinaysaa. Horta marka hore waxa su-aala wuu inoo sheegay xogayuhuyo, doodu dood sharci maaha, waa ambition qof leeyahay ayaa qarankoo dhami u tegtegay. Waynu dhuuxiyeysanay hadda. Reer miyigu awrta ka waxa weeyaan way dhuuxiyeeyaan baa la dhaha, way seeteeyaan. Qaranka oo dhan baa seetaysan, waynu dhuuxiyeysanay. Sharci ahaan horta madaxweynuhu, anigu waxaan aqaanaa curfiga dee shaqada wada shaqaalaa tihiin baa laga yaabaa, shaqooyinkaas heshiisye iyo documentiyo ayaa guurguura, ama department ha noqoto ama dadka public ee customerska ha noqoto, waxbaa guurguuro oo documenti baa dee shaqadu ay ku xidhan tahay. Documentigu markuu ku soo gaadho, haddaanu comply garaynahayn compliancekii iyo internal controlkii iyo shuruucdii markaa organizationka ama meeshaa laga shaqeynaya u taallay, qofku ma accept garayn karo, ma qaban karaba. Right away waa reject, waad celinaysaa, ma file garayn kartid, ma qaban kartid, ma saxiixi kartid. Marka sideedaba hadday madaxtooyadeenu ku doodayso xeerkani xeer qaldan buu ahaa, sidee u aqbaleen? Marka procedurekiisii soomu marin waayahay, sideed markaa u aqbashay? Ile marka hand over la sameeyo ee documenti gacanta lagaa saaro ad geliso, documentigaa inaad receive garaysay.
Signature iyo waxbaa dee la socda, saxiix baa la socda ina documentigaa hesheen, taariikhdu markay intaa ahayd, qofkii waxa weeyaan qabanayay, receive garaynayay, everything. Marka waxaan sharci ahayn oo aan la check garayn, madaxtooyaduna see u aqbashay marka horeba? Halkaa waxaa kaaga caddaanaysaa xeerkani inuu soo maray procedurekiisii saxda ahaa, nidaamkiisii saxda ahaa, oo doodaasi ay jabantay. Doodda aan nidaamkiisii sooma marin inay jabantay halkaa uu kaaga caddaanaya. Waxaan ku darayaa intaa, anigu waxay ila tahay arrintani waxayna dhaxal siinaysaa, inana soo dhaxal siisay in bulshadeennu ay qaybsanto guda iyo dabadba, fragmentation inuu yimaado oo bulshadeennu kala furfurato. Waa kow. Laba, waxay ina dhaxal siinaysaa nolol xumo ku imanaysa bulshadeenna, werwer, dadkeennu inay warwaraan oo ka warwaraan wax allaalay iyo wixii 32-kaa sannadood ee Somaliland jirtay lagu soo tabcayey as a individual iyo as a qaranba. Qof waliba wixii uu qabsadeen inuu ka warwaro, wixii collectively looga soo wada shaqeeyey iyo dowladnimadii la dhisana in laga warwaro, oo dadkeeni warwar ay ku noolaadaan. Xasilooni darro siyaasadeed waxay abuurtaa warwar, inaad carruurtaada u warwarto, shaqadaadii u warwarto, hantidaada u warwarto, dowladnimadaadii iyo mustaqbalkaagii baad ka warwarto. Dadkeennu intaasay ku nool yihiin. Waxay kaloo intaa usii dheer shaqo xumo. Dhammaan waxay istaagayaan wax alaaliya wixii investment socday. Nin guri dhisanayay ama business ha bilaabo ama circulationkii lacagtii wareegaysay. Waynu ognahay oo lacagtii dhaqaalaha waddankeenna intii ay socotay xasaradan siyaasadeed iyo khilaafaadkani, waxaa dhaqaalaheena intii ugu badnayd waddanka waa laga saaro, nin waliba dabad u dhigtay. Aaminkii baa lumaya, nabadgelyo daraa imanaysa. Waxa kasii khatarsan, waxaynu ogsoonnahay Somaliland 30 sannadood bay jirtay. 33-kaas sannadood ee abuurnayd dad baa jira cadow ku ahaa. Dadkaasi fursad bay raadinayaan. 32-kaas sannadood cid kale fursad kama helin. Xisbigaa Kulmiye maalintuu talada yimi, weliba Kulmiyahan dambe ee Muuse hogaaminayo, ayaa bixiyey fursaddii ugu weyneed ee dahabiga ah ee Somaliland ku dhaawacmi lahayd. Waa Laascaanood wixii ka dhacay, ama ciidan ha soo geliyaan, ama mushkiladihii ka dhacay waxa ka qaban waayaan, ama dadka ha kasban waayaan. Fursad weyn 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 oo dahabiya bay ahayd oo cadowga Somaliland uu helay. Arrintani hadday sii socoto, continuationkani haddii uu problemskani hadday sii socdaan, waxay imanaysaa cadowga Somaliland inuu fursado badan oo kale inaga helo. Marka xukuumaddeenna maanta jirtaa waxay bixinay dabeetna maalin walba nin in qabto, maalin walba dili karno oo dowladnimada isu adeegsan karno oo is dominate garayn karno oo ayay tusaysaa oo aynaan wada socon. Sawir xun bay adduunkiina inaga gudbinaysaa inaynaan u qalmin dad mas-uuliyad kula soo biiri kara ama gobolka ama adduunka. Halkaana way ragaadinaysaa. Marka arrintani finalka waxay fashilinaysaa qadiyaddii 32-ka sano, 33-ka sano bulshada reer Somaliland ay ku tabcaysay. Mas-uuliyaddaana waxaa yeelanaya Muuse Biixi iyo tiimka la shaqeeya ee Kulmiye ayaa mas-uuliyaddaa yeelanaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan siinayaa Cabdi Ismaaciil. Waxaa kaa horreeyey Cabdiow adeer, waxaa kaa horreeyey Mooge, sidaa ugu kala horreysaan. Dabeetana Cabdi Ismaaciil baa ku xigi, dabeetana Fadxiya. Aad baa umahadsantihiin dhammaan intiina hoosena. Waxaan leeyahay soo qabsada fikradihiina iyo arrimahani. Bal qof waliba waxaa la yidhahdaa aragtidu qofba meel buu wax ka arkaa. Waynu isu geegeynaynaa. Waxaa la yidhahdaa waxaynu isu geegeynay in tala ka dhalato. Waxaynu u baahanay inaynu arrintaa si positive waxa weeyaan uga fel celinno, diidno in qarankeennu uu burburo damaca Muuse, qarankeennu inuu burburo, bulshadeennu inay mustaqbal weydo ayaynu doonaynaa. Fariintaasoo isku mid a inaynu dirno. Marka kusoo dhawow, Mooge.
Anaa Cabdirashiid waa ku salaamaya iyo dhammaantiinba xageyihiin. An waxaan usoo qabsada un, ma garanaysaa, first of all, yanan aad emotional u noqonin, ma garanaysaa, logicu ha shaqeeyo runtii. Logicuna iminka waxa weeyaan The first step waxa weeyaan impeachment. Impeachmentkaasi waa inuu lagu dadaalo. Waxa alxamdulilah inuu baarlamanku maanta caqligoogii ama ma garanaysaa inay dadka danka leeyihiin baarlamanku maanta majoritygoogu. So stepska koowaad waa in la qaado weeyaan, sidii ay u ansixiyeen xeerkii doorashooyinka 65 ku ansixiyeen, iminkana waa inay impeachment ku sameeyaan. Hal qof ambitionkiisa iyo kooxdiisa la socota kama weyna ta Somaliland. Ambitionka Somaliland kama weynayo dad 5 million gaadhiya. Marka ambitionkiisa socon maayo. Anigu I have very big doubt inuu ninkaas doorasho qabanayo, very big doubt. Waayo ambitionkiisa ayaa wax fara badan laga ogolaaday. Waxaa laga ogolaaday inuu ciidankii qaranka sidaa u ceebeeyo oo mashruuc ka dhigto arrintan Laascaanood, inuu ciidankii jebiyo baa laga ogolaaday. Yacni waxyaabo fara badan oo dadka patiencekooga uu testgaraynayay ayaa laga ogolaaday. Marka ninka waxaasoo kale de oo laga ogolaado, wuxuu moodayaa dadku inay yihiin xoole uu leeyahay oo kale ayuu moodayaa, oy tiisu markaa de soconayso, cidba iska celinayn buu moodayaa. So iyada oo ma garanaysaa waxyaabo fara badan oo instability aan la gelin, ta koowaad waxa weeye inuu xeerka impeachmentka la mariyo. Lakin unfortunately dee maanta waxa weeye isagaa keenay, waanu ugu talagalay inuu ma garanaysaa daldalool Somaliland ka dhex abuuro, ciddii ka faa'iidaysanaysa inay ka faa'iidaysato. Waa wax ugu talagalay. Xukunkana wuxuu rabaa inuu ku joogo instability, political instability inuu ku joogo weeyaan. Waa shaxdiisu waa intaas, in kolba meel dagaal ka rido, meel laysku laayo. Sheekadiisu waa intaa weeyaan. Marka impeachmentkaas waa kow. Talabaad waxa weeye arrimo fursado buu meelo kale ka helay oo imika isleeyahy nafi siyaasadeed ka dayday. Taasina waa laba. Taa laftarkeega waa in laga xidhaa. Hadday political instability Somaliland ka dhaco, cid isle damac ka samayso ama ganacsi ka dhex samayso ama waxa weeye deked ka dhex samayso uma hirgelayso ya. Marka taas laftirkeeda waa siyaasadda dibadda weeyaan, in taas la fahmo. Markaanu intaasan kusoo koobiya, laakiin wax de waxa weeye dhalinyaradu yaani too emotional noqonay runtii. Logic waa shaqeeyo, impeachmentkaasa ugu horeeya. Waa mahadsantii.
Cabdi, ku soco. Cabdi Ismaaciil, aad baad u mahadsantahay. Moogow saaxiib, si abiran baad u dhigtay. Cabdi, ku soco.
Walaal Saciida, waan salaamaya. Waxaan filayaa Fatxiya iga horreysay. Fatxiya, ku soco adigu ku xiga.
Waan dhegaystay, gaarigaan ku jiray markaad hadlayseen. Wallahi oo bilaahaya, situationkan imaka waa la keenayo looma baahna. Haddii imaka legislation loo sameeyey oo gurtidu ay waxan ay leedahay waxbaa qaldan, dee electionkan wuu ka muhiimsan yahay, ama MOU ha ahaato ama waxay ahaataba ha ahaato. Somaliland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Wuxuu ku bilaabayaa Muuse Biixi inuu yiraahdo maanta anagoo taagan cadow shisheeye oo doonaya in burburkeena ay daawadaan, inuu yiraahdo electionkan haddana waan ku fadhiisanayaa, haddana waxaan ka dhigayaa oo kale meel aanan aan xukumi karo, isagoo tegaya. Taaba horta dhinac dhig. Impeachmentkan uu Moji uu yiri waan la jiraa, because qofkanu ma tegayo, qofkanu maba doonayaba xitaa inuu waddanka self interestkiisii ayaa ka daran dalka siduu u badbaadin lahaa. Taas waa waxay ku tusaysaa meesha imika Somaliland ay taalo. Waa siduu Cabdirashiid yidhaahdayna, collectively dadku waxay jecel yihiin one vote, one person, one vote inay sameeyaan. Ilaa imika sidii electionkan Kulmiya ay soo galeen 2010kii iyo 2017kii, waxay ku dabaasheen masuq maasuq, waxay ku dabaasheen dadkii inay kala fidiyaan, waxay ku dabaasheen inay corruption ay bilaabaan aanan qofna aanu ogolaan karayn. Waxay doonayaanna imika maanta inay yidhaahdaan haddana waxaa la doonayaa in laga dhigo aan isla meeraysano, annagoo og memorandum of understanding uu yiraahday waan sameynaya oo recognition baa imaanaya oo waxaas oo dhan uu been bay ka ahayd, been bay ka ahayd. Haddii kale Muxuu doonayaa? Muxuu doonayaa dalku inuu dalka siduu doonayaa inuu u wado? Muxuu doonaya inuu ka tago Somaliland oo burburtay oo yidhaahdo, "Oh, mistake bay iga ahayd"? Qof dhan 6 malyan qof baa ku nool oo ka sugaya in maanta wax laga sameeyo dalka. Development issues baa jirta. Waxaa jirta ganacsatadii oo maanta daawanaya oo aanan ogeyn ma sixir barar kan baa haddana cirka sii gaaraya, ma dadkan imaka aanan waxba haysan oo xaaladooda ay taagan tahay. Xukuumad baan doonaynaa danahayaga tiraahda waan ini maqlayaa. Maaha, ma doonayna mid nagu fadhiisata, ma doonayna mid faylaha naga goysa. Disappointed baan ahay markaan maqlo Somaliland government ayaa imaka waxaan aanan hagaajinayn oo doonaysa in sida dictatorshipkii aan kasoo dagaalanay 1989kii iyo ilaa 1991kii aan ku dhawaaqnay dowlad, doonaya inay waxaa nagu celiyaan. Chaos iyo anarchy bay doonayaan inay nagu soo wadaan. Annaguna uma baahnin chaos iyo anarchy. Waan soo marnay, waan ognahay, waan dhisanay. Waxa adduunka waxaan kula tartamnaa Somaliland waxa weeyaan the bastion of democracy iyo freedom. Haddana maalin walba waxaa la xirayaa ninkii journalistka oo wax ka yiraahda ayatuha waxyaale ay soo gudbiso xukuumadda. War xitaa criticism laguma ogola. Laakiin maanta I am going to criticize because this is waxa weeyaan something we will not stand for, sida Ingiriisku ay yidhaahdaan. Because haddii maanta ay taagan tahay in la yiraahdo election ma dhacayo, oo haddana memorandum of understandingkan dabada ha laga soo geliyo albaabka dambe, oo ha la yiraahdo Somaliland sidan ay ku soconaysaa, dee dagaal baa dhacaya. Because dagaalku wuxuu u dhacayaa haddii aad naga soo gelisid afka waddan ajnabiya oo aad tiraahdid iyaga ayaa noo talinaya, oo haddana anigu waxaan u noqonaya sida Abiye oo kale, oo waxaan ahaanaya oo kale forever, maxaa la yidhahdaa, benevolent dictator bay dadku yidhahdaan, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale iyo Afwerki. Ma doonayno taas, ma doonayno, mana ogolaanayno. So impeachmentku kolleyba waaba wayba dhici wayba dhici, way dhacaysaa, because waxay u dhacaysaa ti wuxuuna gaarsiiyey inuu naga dhigo qof dad aanan garanayn what they want. Taasuna suurtagal ma aha. Adduunkuna wuxuuna arkaa imaka electionkiinii aad ka hadlayseen inuu dhacayo waa kan, waa stuck, waa stuck. Soomaalidan kale way nagu qoslayaan. You know waxay nagu qoslayaan? Because already way sheegeen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya wadajirkeedii ayaanan xitaa aanay haysan. Wadajirkeedii yaa mashaakilkan ku abuuray? Maanu ahayn Muuse Biixi? Ninkii Goojacade ka hadlayay xitaa kamuu hadlin. Xitaa dadkii dagaalkan ka dhacay Sool lama istaajin maxkamadoo laguma oran maxaa dhacay, qaladku halku ka yimaaday, maxaad samayseen. Laakiin wuxuu xoog u hayaa inuu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan mucaaradka aan ka dhigo inaanay ahayn relevant ama aanay ahayn in la dhegaysto. Taydana waan wadanaya, Itoobiyana afkaan idinka gelinaya, oo waxaasoo dhan baan inii samaynaya sidaan u noqdo a benevolent dictator. No, he will not. Wallahi, he will not, because waxaan imika adduunku ay nagu daawanayaan waxa weeyaan we do we, we you have to have a policy, you have to have a roadmap. Roadmap waxa weeyaan waxaad odhanaysaa waddankan sidan buu ku soconaya. Haddii electionku aanu dhicin, dadka imika waxa ku jirta niyad jab, waxa ku jirta maalin walba anigoo ka difaacaya Somaliland umuuraheeda oo aan shisheeyaha aan ka celinayo, ayaa haddana qof baa imaanaya dowladda ah oo doonaya inuu aniga igu yiraahdo waxaan aad samaynay sidoo dhan importantba ma aha, laanna aniga kolleyba ayaa kuu talinaya. Ka in inaanan cod lahayn, ka in inaanan lahayn dad iyo reer iyo adduun oo aan doonayo inaan ka difaaco cadowga shisheeya. Haddii cadowga uu yahay cadowgan guudda, xukuumaddu ay nagu noqotay cadow, maxaa meesha noo yaalla? Allahuma impeachment maahaane. Impeachmentku way dhacaysaa. Waxay u dhacaysaa laanno fedab baan ka gaarnay, fedab baan ka gaarnay. Ila meerayso, ila meerayso. Dalkan imaka sensitive xaaladda, the most sensitive journey ayuu ku jiraa. Journeygaas uu dariiqaas aan ku jirno, waxa nooga muhiimsan in maanta la yidhaahdo dadkan codka doonaya inay sanduuqa ay ku ritaan u ogolaada.
Hana ku fadhiisaninina liberty iyo freedomkooda iyo waxyaalaha constitutionka Somaliland ayna siisay. So anigu intaasun baan odhan lahaa. Emotionalna ma ihi ee waxaan arkayaa qaladaadku meeshay ka soconayso. So what's the point haddii aan ahay a Somalilander oo aan maalin walba laygu sheegayo waddankaaga waxba kama garanaysid waxa ka dhacaya, at the same timena laygu yidhaahdo annagaa ku maamulayna far Muqdisho? Muftaaxaba maan u dhiibo, because saasay noqonaysaa. Muftaaxaba maan siiya Soomaaliyan ku idhaahdo haa, gobol toddobaad ama lixaad ama sideedaad baan ahaanaya oo aan is ilowsiiyo waxyaalihii aan soo marnay, because Muuse Bixi taasuu i gaarsiiyey, wallahi taasuu i gaarsiiyey. Imankana I am very disappointed waxyaalahan imanka aan saaka iyo ilaa xalayta aan maqlayay. Waxaan leeyahay impeachmentka siduu Mooji yidhaahday waa daw. Dadkan imanka fadhiya baarlamaanka xaq bay u leeyihiin in motionkaa lasoo gudbiyo, laanna waxaan ku jirnaa internal insecurity, internal insecurity ka imaanaysa albaabadan uu nagu furay Muuse Biixi. Muuse Biixina waxaaban moodayay legacy inay u ahaanayso MOU-gan uu ka hadlayo, ee MOU-gii ayaaba xitaa dalaam ku jira oo aanad garanayn maxaa ku saabsan, muxuu iibiyey, muxuu ka qaatay lacagta, ma waxbaa la siiyey, ma rashwad buu qaatay? What is going on? Waa total chaos, total and utter chaos.
Aad baad u mahadsan.
Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan, Farxiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si emotional leh oo aqliyeysan baad u cadartay. Cabdi baa ku xiga. Cabdi, soo dhawow. Kadibna Suldaan baynu kamida siinaynaa. Oday Suldaan oo soo galay, soo dhawow baan Suldaan ku leenahay. Barnaamijka inoo share gareeya saaxiibayaal, xogtana la wadaaga asxaabteena. Cabdi, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan madashan. Waan runtii ciwaanka aad soo geliseen Somaliland Digest aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya madasha ugu horeysiinaya hablaha iyo dhalinyarada iyo ragga meesha jooga, aqoonyahanka jooga reer Somaliland, aad baan runtii u salaamaya. Run ahaantii meesha hadda waxa taalla dalkeen runtii dee waa political crisis weeye, laakiin waa arrimo maaragtay sharciyan weeye. Anigu saan u arko si maaragtay dalka hadda imika wuxuu leeyahay hay'ado baarlamaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay guurti buu leeyahay. Dowladnimadii waa inoo dhisantay runtii, si kastoo maaragtay ha u jiidato. Anigu waxaan rajaynayaa un in hawshan si siyaasadaysan oo maaragtay degan in golaha baarlamaanku iyo golaha guurtiga ay wada hadlaan oo ay runtii differencekooda iyo iyaga imika isku soo celcelinaya oo ay shacbigana runtii u turaan oo aanay maqashiinin dhegahooda waxyaabaha ay maqlayaan. Ay runtii ay si fiican u sharaxday Fadxiye Geelle oo runtii ka turjumaanaysa shucuurta dadka reer Somaliland, rag iyo dumarba ah. Xaaladda hadda aynu ku jirno looma baahna waxyaaba maaragtay waxyaabahan oo kale inay soo noqnoqdaan looma baahna, laakiin waa sunnaha Ilaahay. Khilaafka iyo maxaa la yidhahdaa iyo aragtida loo kala duway waa loo kala duwanaan karaa. Arrinkan runtii waxaa loo baahan yahay waqtigan oo kale in la isdejiyo oo maaragtay aayar loo dhigo arrimaha oo maxaa la yidhaahdaa xaaladda aynu ku jirno iyadoo la eegayo runtii si wanaagsan oo ay golaha guurtiga iyo odayaasha guurtiga jooga iyo baarlamaanka iyo xisbiyaduba ay runtii si fiican uga baaraan degaan. Arrinkan waa arrin sharciyana. Qawaaniintan ay qolyahan maxaa la yidhahdaa guurtiga iyo xukuumadduba ay soo jeediyeenna in wadahadal lagu dhameeyo. Anugu saasaan runtii aaminsanahay. Geed socodkii iyo hanaankii doorashadana si lagu dhammaystiro oo hawsha maaragtay aynaan runtii ku celinin maxaa la yidhaahdaa berigii hore kuleed oo kale dib loogu celinin, waynu kasoo baxnay arrimahaas oo kale. Waayo iminka waxaynu haynaa maxaa la yidhahdaa waddooyin kale ayaynu qaadnay. Dee dalkeenina wuxuu marayaa xaalad runtii xasaasi ah. Marka dee Geeska Afrika runtii innagaa iminka innagaaba maaragtay focusku ina saaran yahay. Marka waxaan odhan lahaa uun yaynaan runtii maaragtay inana maaragtay aynaan fasiraadda badan intaynu ka dayno, aynu si positive la oo maaragtay miyir qabta aynu uga hadalno. Anugu ma arka runtii inay wax weyn tahay. Waxaan arkaa in runtii waayo majorityga intii
Cabdi Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinaya, adaa ku soconaya. Cabdi Ismaaciil, waxaynu ognahay waddankeenu Hadda inuu marxalad adag ku jiro, factories fara badanna inay nagu xeeran yihiin, 2 sannadood bulshadeennu inay kala qaybsanayd, rag badan iyo dad badan inay isku dayayeen in bulshadaasi aanay sii kala fogaan oo bal calalaqal qofka hadlaya farriin wanaagsan bulshadaa uu gudbiyo ayaynu isku dayeynay. Hadda Soomaaliya weerar inagu soo qaaday si midaysan oo ayaa arrintaa looga howlgalay, aynu iskaga caabiyeynay. Miyay suuragal tahay in innaguna halkan aan Somaliland ka difaacno, mustaqbalkeedii ka difaacno, dadkii ka midayno, dadkii wax uga sheegno? Innagu ma xil baynu haynaa? Ummad ma xil bay noo dhiibatay? Dadkii xilka loo dhiibtay ee cashuurta ummadda.